Intaan sheekooyinkaad adigu hayso aad caawo dhan ku qoslaysay iyo kuwayga iyo intaan u gudbin, waxaan ku laabanaynaa Kaafiyo markaa isagu caawo martino ah. Maxaa kuugu shactara badnaa filmaanta aad samayseen oo kale oo adigu actor aad ka ahayd marka la eego, ugu fanisanaa oo aad isleedahay allele markaa kaa samaysay ayay ahayd kii ugu cajiibsanaa oo aad samaysay, ama xataa markaan ka eegno dhanka jacaylka ah?
Runtii markaan dhinaca comediga usoo laabto, waxaa iigu qoslay xataa markaan jilaya anoo aan dhab u qoslay, markaan nin saaxiibkay ah oo yacni waxa weeyaan anigoo xaasla ah iyo isagoo xaasla ah aan soo weydiiyey inay xaaska madaxa iga gelaysa ama gumaysi iyo dhib badan bay igu haysaa.
Aha. Aha.
Dee adiga tacaamishaa igu dhahay nin xanaantaa waa la garaacaa, waa laga adkaadaa, yacni waxa weeyaan inay kugu mashquulaan maaha.
Albaabka
Yani waxa weeyaan waa si fiican baa talooyin badan baan kaa qaadanaya inaan kuu imaadaan rabaa.
Aha. Aha.
Si kasta ugu tegey, kabacdina aan u tegey saaxiibkay oo maaragtay
Aha. Mhm.
oo yacni guriga nadaafad ku jira waa hawl qaran markaas wada ninkii lahaa iska adkeeya oo yacni waxa weeyaan jiljileec dhan ha tusin igu lahaa.
Ninkii ku dhahayay allelehe naagta iska dhiciyo niyow bal wax tus. Aha.
Ah.
Okay, bal waan wacay.
Adoo gurigiisii agtiisa joogi.
Markaan wacaan ku dhahay hayniyo bal maanta xagee joogtaa? Wuxuu dhahay waa lai masaajinaya u dhahaa, masaajaa igu socota hadda xaaskayga baa lagu garaacay.
Haye, masaajidka ku jira.
Wallahi waa fiirsan.
Haa.
Haye.
Okay.
Marka haye hadda waa marka aan soo kor istaagay aan ku dhahay marka waan u jeedaa in si fiican lagugu masaajeynayo kowdhi
Haye. Ah, masaajkii.
Ah, gaashiis taagan tahay.
taladan ii siin weyday taas siinaysa, macnaha waxay tilmaamaysaa ragga rag badan ba waxay jiraan dumarkooda waxay u yihiin baariyaal oo u fiican yihiin, yacni waajibaadkaas ka soo gudbeen, balse ma jecla inay u gudbiyaan asxaabtooda ama ay u sheegaan inay saas baariyaal u yihiin.
Haye. Isagiina ah. Aha. Mhm.
Laakiin muhiim waa in loo gudbiyo.
Way ka faanayaan macnaha inay dhahaan.
Waa tahay, bal kilibyadaadii maxaa kamid oo aad hadda markaa inagu tuuri lahayd
Kulley midka soo horreysiinaysa male, laakiin hadda kaas oo magaciisa la is adkee iyo mid kale waxaa jira isna shukaansi.
oo hadda ma inoo saaran miiska?
Ah.
Halak is adkeen jecelnahay aniga.
Haye, bal
Marka waa ninkan
Kii baaldiga dhugtuwa kaasaan rabaa aniga.
waa tahay, waa tahay, bal kilibka oo kamida kilibyadii markaa isagu uu sameeyey Kaafi, daawasho wacan.
Ah. Macaanta horta aniga dumarka aan shukaansado aad bay u fara badan yihiin. Inta aan shukaansadoo dhanna adiga ayaan kuugu jeclaa. Xalay xataa waxaa jirtay mid aan la joogo, laakiin ma ku faraxsanayn la joogitaankeeda. Waxaa ka daran mid caawa aan la ballansanahay. Tegitaankeeda dhan ma ku faraxsanin sida haddan aan u faraxsan adiga la joogitaankeeda. Intaasoo dhan waxaan ka wadaa inaan adiga ku jeclahay.
Saaxib, meeqo meeqo aan ku faray shukaansi, meeqo ilaa dharbaaxa iyo haraanti kugu dhacayso, aniga waa ogaayay, moogtahay. Ani waa kuu sheegay shukaansiga saan ma ahaan ku dhahay. Marka dharbaaxa iyo haraanti ma huraysid, intaasaan ku socotid adiga.
War ani shukaansi waa aqaanaa. Haa, cunugtaan shukaansi garanayn. Aniga waxaan u sheegay inaan ayada un jeclahay. Inta naag aan shukaansado iyo maaragtay inta hadda aan la socday inaan ayada ugu jeclahay. Iyadaan shukaansi garanayn. Aniga nin khatar aan ahayn haddaan u baahdo.
Gabadhaan shukaansi ma taqaana miya? Gabadhii maalin weyd bilada la siinayo shukaansi lagu siinayo waa professional waaye, ka qaldan yihiin. Laakiin meeshaan wax fiiri, waxaa lagu tusaa, waxaa lagu baraa, wax fiiri meesha waxaa lagu baraa niyow.
Maxaad samayn kartaa adiga?
Shukaansi ma taqaana, waxaa kugu nabcanahay niyow, haddana isdhiibayst waxaan kugu nacay intaas waaye, isdhiibayst.
Hay hay hay, tusaan ku arkay.
Halow, haa, may qaali, ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Mar walba waxaan jeclahay inaan ku ammaano, aadaan u jeclahay. Horta waxaa ku fiican tahay adiga abateedkaa inuu furan yahay ma la dareemi karo, ma taqaanaa maxaa keenaya? Waayo kaligaa wax ma cuntid, dadkaa ku dhex dhuumataa.
Sidaas awgeed waxaa cunaysa ma la fahmi karo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa dadka ilkaha noocooda camal leh, ilkaha isku toosiyeyna moogtahay, beri waxbaa loogu xereeyay, laakiin ad waxaa ku fiican tahay sidoodii aad ku wadata, laakiin maxaa kusii kaloo kusii fiican tahay, ma qusul badnid. Haa, maya, waxaa kaloo maya, sug, amaanta ooda weli ma dhameyn. Kaloo kuu sheegayaa dadka adiga sidaadoo kale maaragta way is caddeeyeen. Adiga maadaama aad iswada caddeyn waysay oo wejiga keliya aad iska caddaysay, waxaa kaloo ku fiican tahay kor kaloo dhan waa asturan tahay, kor kaloo dhan ma fiidid, qofka kuma garan karo. Xijaabka maba iska dhigtid, aad intaa ku fiican tahay. Maxaa baterigan ma iga dhicini?
Waa lagugu dambeeyey, maxaa taleefonka dhegta ka saare?
Maya, waxaan umaleynaa.
Waxaa ku hadlaysa maysa maqlaynin gabadha dhuunnimadeedii oo mutiidkeeda maxaa ku gaarsiiyey?
Ani been maa sheegi waaye.
Waxaas maxaa ku gaarsiiyey?
Maya, ani been ma sheegin niyo, ani been ma sheegin.
Wiishkaas mataqaanaan?
Kow.
Waa in maxkamad shukaaska nilageeya.
Dowlo. Idneeda ka warne.
War muxuu yidhi?
Halo, haa xabiibti, waa kuu xisba ogtay. Facebook musawir kuu saara keerarka kugu soo diri lahay ayaan ilaa xalka fikirooya birina kusoo gaara saana wax loo shukaansadaa.
Maxaa tiri?
Acuudu billaah.
Adduunka waxa laa keeni male, ani tanaa ii dhinneed.
Hooyaday aabbaha in la waca waaye. Waxaan u sheegaynaa inaan mustaqbal la'aan tahay.
Iyagaa mustaqbal la'aan ah.
Weliba ul aa u baahan tahay.
Aniga markaan yaraa sidan camal ahaan jiray, moogtahay?
Adiga?
Haa, aniga.
Maxaa?
Markaan yaraa sidan camal ahaan jiray, waan dhib badnaay hooyada xitaa way igu.
Maba kaaga jawaabayo taas, maba kaaga jawaabayo.
Laakiin waa laga cayin.
Maba kaaga jawaabayo.
Waa hagaag daawadayaal, kilibkaasi markaa muuqaalka ee riwaayadda inta aan ku dhaafno oo Kaafi Cabdi Cabdilaahi uu aktarka yahay. Kaafi, waxaan arkaya dharbaaxsho kugu dhacday.
Runtii dharbaaxshada waxaa igu dhacday, nin walba shukaansiga dhinac buu la maraa.
Aha, waa kilibkii ahaa shukaansi baa noola saaray.
Nin waxa weeyaan Shukaansigaan weli ka sheekeynaya.
Aha, aha.
Marka shukaansiga nin kasta dhinac buu ka maraa. Nin waa nin xariif oo yacni meesha loo mara yaqaana, iyo nina nin yacni gabadhan ka helay balse ay ka yar qasan tahay qaabkii uu u shukaansan lahaa ama uu kusoo jiidan lahaa.
Eberka
Mhm.
Marka gabadha sababta ay u dharbaaxday waxay ahayd sidii haddaba clipkan ku maqlaynay.
Mhm.
Waxaan ku dhahay gabdhaha aan shukaansado oo dhan adiga ayaan kuugu jeclaa.
Adaan kuu jeclahay.
Laa ilaaha illa, wixii dhan ku ciyaartay be.
Haa, macnaha midda aan xalay la joogay yah kuma faraxsanayn la joogitaankeeda sida hadda aan adigu faraxsanahay la joogitaankaaga.
Ha, ha. Aha.
Waxaa ka daran midda caawa aan la ballansanahay, ma ku faraxsanin u tegitaankeeda leh, balse waan isaga tegayaa.
Bal ka sheekee waxaa tii xalay iyo tii caawa aad arki doonto iyo ta soo socota, wixii oo dhan baad ooga sheekaysay.
Ahaa, haa, yacni isagu wuxuu isdhahayay jacaylka aad u qabtid cabir inta uu la egyahay, balse waxa weeyaan gabadhii.
Yaa islahayd dharbaaxsha kugu dhacday meesha.
I'm sorry, I'm sorry.
Waagaag daawadayaal, markana ee dhanka sheekooyinka aad barnaamijka idinku kusoo hagaajiseen ayaan guda gelaynaa. Sheekooyin fara badan ayaa toddobaadkan ina soo gaaray oo aad inoo soo dirteen. Ilow ma adaa bilaaba, ma Kaafi baa bilaaba? Caawa Kaafi xataa wuu ku jiraa sheekooyinka, mase anigaa bilaaba?
Walaa horta waxaa horta kow dumarka mudnaanta iskale.
Mar walbaa tiraahdaa anaa bilaabaya marka.
Adinoo bilaabaa.
Waagaag, sheekada ugu horeysa caawana soo gaartay Iidlow. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Siciid oo jooga Muqdisho. Muqdisho naga soo gaartay. Waxaan idinla wadaagayaa buu yiri sheeko yar. Hadda ka hor waxaa dhacda buu yiri in nin deyn badan lagu lahaa, maalin kasta wuxuu ka dhuuman jiray buu yiri ninka deynta ku leh.
Wallahi wallahi
Luuqaa ka bax, xaafadaa ka bax, dhinac kale ka bax, xaggaa u leexo, iisa ku arkin. Ma fahamtay wix deyn lagugu lahaa?
2007 ka soo xasuusto wallaahi.
Waa hagaag. Maalin maalmaha ka mida ayuu ugu horyimi luuq yar oo meel laga baxa aysan lahaynba.
Saaxiib, sheeka aniga wata wallahi. Wallahi qof yaqaan soo qoray wallahi waa qoray wad iska wadaa kale.
Wixii deen lagugu leedahay ku taala sheekada Muqdisho ay ka timi.
Iska wada waa qabtaa.
Waxaa la yidhi markaa luuq aan dhinac looga leexan karin uu ahaa, laakiin masjid gadaal uu kaga yaalay luuqa.
Qofka magaca soo qoray magaca ma ii sheegi kartaa?
Waxaa soo qoray Maxamed Saciid.
Thank you. Wad hay wad hay.
Maxamed Siciid la waa taqaanaa umaleynaa.
Maya
May sheekadina asaga laga qorayo ka cabsi qabaa. Waa tahay. Masjid baa gadaal kaga yaala yar. Ninkii deynta lagu lahaa salaad ayuu ku orday ilaa meeluu u baxsada ma lahan mugti, meeluu ka bax male, taas ilaah baa nagu og.
mana tukado.
Wuxuu ku xirtay baa la yidhi usalli farta salaatul casri alfa ragcad.
Alfa.
1000 salaadooda macnaha tukanaya asagoo isle ninkan lacagta kugu leh, ha ilaa ninkan lacagta kugu leh markuu maqlay inaad tukanaysid 1000 ragco salaada, ha baxo, ha cararo, ha kaa tago.
Ilaa kii ka baxayo, ilaa uu ka tagayo.
Markuu xirtay kii deynta lahaa ee deynta laga qabay ee luuqa kaga horyimay masaajidka la soo galay wuu yaabay, ninkan kunka salaad xirtuu la yaabay.
Salaadii dhamaado.
Kadib isagana muxuu sameeyey? Isagana wuxuu sameeyey yiri isla sidii buu yiri, wuxuu yiri lahaa usalli fardi salaat alcasri fiina abadan.
Inka badan. Haa, maba laga yaabo inaan meelna u baxo ilaa inta salaad ka bixin.
Asaga markaa intuu kun tukanaya kan wuxuu yiri fiina abadan, wuxuu yiri salaadeeda waan wadanayaa si markaa lacagtiisii uu ku helo.
Ku jira anaa ku jiraya.
Taankis buu yiri, mahadsanidin Iidle fanaanan aada u jeclahay iyo weliba Farxiyo iyo barnaamijkana madadaaliya. Waa kaa.
Laakiin hal jiduu kaga baxsan karaa jira anoo aan ogahay.
Hay.
Markii la sujuudo ninkii markaas soo jeeda uu sidan u sujuudo, ninkan weligiis ma tukan jirin moogtahay, salaadan ma weyso qabo.
Hadday dee isku agsafteen ka war oo kana uu kaga horeeyo kana uu kaga dambeeyo.
Iskala Afrika waa looga wax soo qoraa la yaqaanaa iska kale.
Waa tahay. Haye, maxaa dhankaaga sheekahaysaa? Deemaa lagugu leeyahay iska bixiye.
Waxaan walaaq qoro maalmo igu maata caawo.
Haye.
Okay. Assalaamu calaykum ayuu yidhi, waan idiin salaamay. Magacaygu waa Qadar Saxane oo ku nool DDSI, gaar ahaan Jigjiga.
Aha, waa tahay.
Waan ku salaamaynaa Qadar. Waan idiin salaamay Iidle iyo Farxiyo. Waan kaa qaaday saaxiib qaali ah. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa sheeko. Beri ayaa jiray beri ayaa saddex xayraan ah oo muqayliin ah ayaa isa soo raacay.
Ayaa jiri jiray. Haye.
Waxay yimaadeen meherad, way fariisteen. Dabadeedna waxaa markaas kadib wayaa. Dabadeedna markuu marqaankii meel dhexa marayo bay mid u direen sigaar.
Waa tahay. Ha, warbax sigaar soo iibi.
Orniyo sigaar noo soo qabo camal. Meheradduna waxay leedahay laba afaaf. Afaaf maqlaa laba irid.
Aa laga wadaa macnaha.
Laba albaab laga wadaa.
Aha, mhm.
Dabadeedna waa gadaasheed wadama. Markaasna camal intuu kii marqaansanaa ee sigaarka loo diray intuu isla meheraddii ay ku jireen albaabkeedii kale uu istaagay ayuu yidhi, sigaar ma haysaan?
Ilaa meeraday ku jireena waxay leedahay laba albaab.
Laba albaab leedahaa.
Marka ilaa waa marqaansay dhinaca kale uu soo istaagay, wuxuu yidhi waraa sigaar ma.
Labadii kale xaggii fadhiya waa ta arjaada arjaad ilaal.
Waagaag daawadayaal, weli qaybaha sheekooyinka ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Haye Kafi.
Okay, anna midaan halkan ku hayo bal aan fiiriyo.
Haye.
Runtii assalaamu calaykum buu yidhi, magacaygu waa Xasan Yacquub Iimaan, waxaan joogaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa tahay.
Waxaan idin hayaa sheeko yar oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago buu yidhi bahda barnaamijka baraha bulshada. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Beri baa waxaa la isu guuriyey buu yidhi wiil iyo gabar uusan aqligooda taam ahayn.
Waa tahay.
Waalidka badanaa waxay jecel yihiin ilmaha ama aqligiis taam ahaado ama yuusan ahaanin, balse inay arkaan ilma ay dhaleen inay arkaan.
In markaa mustaqbal uu samaystaa.
Ducaa ama habaar camalno.
Xataa mararka qaar way u qariyaan wiilka haddii ama gabadha ha.
Ama gabadha waxay xanuunsata ama wiilkii way dhacdaa.
Waxaa la dardaarmay waalidadii, waxaana lagu yidhi labadooda oo wadajir ah aroos wacan, aqalgal qurux badan, Allaha isku kiindaayo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, iskuna waara.
Haye.
Sidoo kale waxaa la si xoog leh ama aad ah loogu celceliyey gurigiina dhaqda, gurigiina dhaqda.
Aha. War gurigiina dhaqda.
Haa, micnaha reerkiina dhaqda.
Waa dardaaranka waalidka.
Markii laga wada tegey ayay gurigii intay oomo iyo saabuun iyo biyo u qaateen dhaqid iyo tirtirid ku bilaabeen.
Dadaarankii raaceen.
Haa, dardaarankii raacnaa saasaa lagu yiri mogtahay oo ay kala daaleen buu yidhi gurigii oo ay dhalo ka dhigeen, macnaha yacni si saa'ida u nadiifiyeen gurigii habeenkii oo dhan.
Ooma iyo habeenkii oo dhan bay dhaqayeen.
Sidii macnaha hawl kale looga sugayey iyagoo habeenkii oo dhan gurigii dhaqay. Markii ay isdhaheen gurigiina bal alaylaha sidii loo baahnaa ayaad u dhaqdeen, ayay bartamihii habeenkii ama saqdii dhexe ay kala tegeen oo mid walba gurigiisii uu aaday, macnaha mid walba ciddiisii ayuu aaday, maadaama aan ka soo baxnay waajibaadkii ay waalidiintu maaragtay nafareen, oo ciddii ay ku yimaadeen ayay ku laabteen.
Gurigii waa dhaqdeen.
Ha, gabadhiina ciddeeda, wiilkiina gurigiisa ku laabtay.
Yacni qof walba markuu
Gurigii kale waa dhaqeen.
Ilaa waxaa la yidhi gurigiina dhaqda, war gurigiina dhaqda, markaa gurigii.
hawshiisii gutay.